Hay-adda Hirda ee fadhigeedu yahay Amsterdam. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayaga Cabdixakiim Cabdi Ismaaciil.
Waxaa toddobaadkan magaalada Amsterdam ee wadanka Holland lagu qabtay tartanka ciyaaraha fudud orodka ee Hirda, kaas oo markii labaad isla sanadkan ay soo qabanqaabisay hay-adda Hirda ee fadhigeedu yahay magaalada Amsterdam ee wadanka Holland, iyadoo halku dhega sanad tartankan lagu magacdaray Run for Your Dream ama Rumee Riyadaada. Tartankan oo ka duwanaa kii bishii May ee sanadkan lagu qabtay magaalada Amsterdam ayaa waxaa lagu tartamay 200, 400, 800 iyo weliba 1500 oo mitir, iyadoo markii ugu horreysay ay tartankan ka qayb galaan caruur da-dooda ay ka hooseyso 12. Waxaa sanadkan sidoo kale ka qayb gala dhalinyaro fara badan oo ka kala yimid magaalooyinka kala gedisan ee wadanka Holland, kuwaasoo qaarkood horey uga qayb galay tartankan ciyaaraha fudud ee Hirda, halka qaar kalena ay ku cusbaayeen tartankan.
Maanta aad baa ugu faraxsannahay, waa markii labaad oo aan tartankan qabanno. Waxaan jawigana saa aragtaan jawi fiican waaye, dhalinyaro badanaa kasoo qayb gashay. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadaha soo socda inay maaragtay dhalinyarada ay aad u bartaan tartankan oo ay kasoo qayb galaan dad aad u tiro badan. Aad guushaalen waan gaarnay, waxay inaan maaragtay dhalinyaro meel iskugu keeno waan iskugu keennay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in aan maaragtay intaa maaragtay in kasii weyn aan qaban doono, dhalinyaradana aan maaragtay tusi doono maaragtay in ay maaragtay mustaqbal fiican ku leeyihiin orodka.
Dareenkayga maaha mid la soo koobi karo. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee da-doodu kala duwan tahay, ee ka bilow 10, 12, ee u ordaya inay gaaraan hamigooda.
Jeclaan lahaa inaan meeshaan mahad khaasan uga soo jeediyo Maxamed Cali Maxamed, waa nin Soomaaliyeed oo waddanka ka hordaba, Cabdi Nagey sidoo kale, waana dhalinyarada labada dhalinyar aan isleenahay barnaamijkan yani very supportive bay u yihiin, gacan bay ka geysan doonaan insha Allah bidni kariim. Maxamed waxaan u malaynaa inuu Cabdiraxmaan la soo hadlay oo yani iyadoo cudur daarto xanuun uu jiro. Taa runtii waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed aan xasuusinayaa in dad waddankeena dad magac ku leh oo Soomaaliyeed inay barnaamijkan ay diyaar u yihiin inay saacidaan.
Tartankan oo ah mid ay hay-adda Hirda ugu talagashay inay ku dhiirigeliso dhalinyarada xirfadda u leh ciyaaraha fudud iyo kuwa u hanweyn inay heer wanaagsan ka gaaraan ciyaaraha orodka iyo in lagu soo saaro ciyaartoy Soomaaliyeed ee mustaqbal u leh ciyaaraha fudud, ayaa waxaa tartamayaashii ku guuleystay kaalimada ugu horeeya la guddoonsiiyey abaalmarino kala gedisan, taasoo qayb ka ahaa sare u qaadida niyadda dhalinyarada Soomaaliyeed. Orodka 200 ayaa waxaa ku guuleystay Maxamed Cabdiraxmaan, orodka 400 ayaa waxaa ku guuleystay Abuukar Cali Aadan, orodka 800 ayaa waxaa ku guuleystay oo kaalinta koowaad galay Cabdiqani Maxamed, halka orodkii lagu kala harayay ee ahaa 1500 uu kaalintii ugu horreeyay ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed.
Waxaan dhalinyarada u rajeynayaa horta inay noqoto mid macnaha ay ku guuleystaan oo maanta inay noo noqoto maalin guule, isla markaasna dhalinyarada taalantiga ah ay kasoo baxaan ama dhalinyarada kale aan ku guubaabina inay ka qayb galaan ciyaaraha fudud oo macnaha lagu yaqaano East Africa oo aan ognahay sidaa ugu caan baxnay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay kasoo baxaan dhalinyaro taalanti ah oo ciyaaraha adduunka ka qayb galay iyo kuwa Netherlands.
Laakiin Cabdi Ismaaciil, Somali Cable, Amsterdam, Holland.